Waa warwareyn iyo mar kale daawashana qiimaha iyo qayaha badan. Barnaamijkeena maanta xiise gaara ayuu leeyahay, waana barnaamijkeenii aanu ballan qaadnay barnaamijkii kan ka horreeyey ee ahaa inaynu ku qaada dhigno dagaalkii Muqdisho ee ku dhex maray ciidamada caalamiga ah ee ay ku jireen ciidanka Maraykanka, ciidamadii kale ku dhintay iyo guud ahaan mishinkii Qaramada Midoobey ee horkacasay ee ka dhacay dalka Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed. Howlgalkan uu bilowday qiyaastii 2 sannadood iyo badh kadib markii ay Soomaaliya dowlad la-aanta ay noqotay, waddankan ay ka dilaacday macaluul iyo cagabarar aad iyo aad u xoogan iyo ka gees ka gees dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, dagaaladii iyo hadaladii xaaladda lahaa ee dhex maray dhinacyada ciidankii Jenaraal Caydiid iyo ciidanka SNA, iyaguna dagaaladii kala duwanaa Bakistaaniyiinta iyo ciidamada kale halkaasi ku dhintay oo xogtooda intaynu ku guda jirno barnaamijkan Warwareyn aad heli doontaan. Barnaamijkan runtii wuxuu muujinayaa dalka Soomaaliya si guud marka taariikhdiisa loo fiiriyo. In badan oo waddanka Soomaaliya taariikhdiisa aan aqoon iyo inta taqaanaaba, inta aan aqoonna ay maqlayaan, intaan taqaanaana ay yaqaanaan. Soomaaliya waddan in badan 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 ay wadamo shisheeye ay ciidamadooda ay imaanayeen ayuu ahaa, ujeedooyin kala duwan ay lahaayeen. Waxaa laga soo bilaabaa ilaa iyo Bortuqiiski, waxaana ku xigay markaasi quwadihii wejigii labaad ee gumaysidoonka ee wadamada Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo dabcan sidoo kale Xabashida. Waxaa kaloo ku xigay ciidamo kale oo markaa shisheeye oo waddanka Soomaaliya yimaadeen intii xornimada la qaatay, ciidankan ayaa ku xigay. Waxaa kaloo jiray ciidamada Ethiopia oo waddanka dhowr jeer soo galay, deegaano aad u badanna lagula dagaalamay, oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, oo ay ka mid ka tahay magaalada Muqdisho markii dambe ee dowladdii Soomaaliya ay caawinayeen, ay sheegeen ay caawinayaan dowladda Soomaaliya ay keentay, iyo ciidamada maanta jooga ee iyaguna ee ah ciidamada sheegtay inay yihiin nabad ilaalin, ilaa deertana nabad ay ilaaliyeen iyo nabad ay dhaliyeen toonna oy Soomaali ay u dhaliyeen midna aysan jirin, laakiinse meesha ku mushaara qaata. Taariikhahaas oo dhan Soomaalidu weligeed eleed waxay ahayd dadyowga iyo ciidamada u yimaada isma fahmaan ee shisheeye, waana arrin dhaqana oo Soomaalidu ay leedahay. Soomaalidu iska daya inay ciidamo shisheeye oo garwadeenno u noqoto ama ay iskaga markaasi nagaadaan halkaasi, xataa iyaga dhexdooda ayaan isfahmin oo dowladnimadooda laftooda ayay intay ku caajisaan iska tuuraan markay doonaan. Haddaba ciidamadii loo yaqaanay ciidamadii Qaramada Midoobey ka socday waxa ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee markii dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay loo soo diro dalka. Ciidamadu ujeedada ugu weyn ay markaa u yimaadeen, ama ciidamadii caalamiga ahayd, international forceska loo yaqaanay, waxay ahaayeen ciidamo loogu talagalay in ay meel mariyaan qorshayaasha ilaalinta deeqaha bini'aadanimo iyo sidoo kale in xiriirka aadka u xoogan waddanka ka jiray ay ka hortagaan. Waxaa jirtay sheekooyin iyo warbixino ay gudbiyeen hay-adihii Qaramada Midoobey sida hay-adda WFP, hay-aday ka mid ka tahay UNICEF, UNESCO, hay-adda Bisha Cas, hay-adaha kale UNHCR iyo hay-adihii kale gargaarka. Xilligaas wuxuu ahaa xilli adduunku aad iyo aad Qaramada Midoobeyna loo qiimey jiray, cuntooyinka iyo deeqahana loo qiimey jiray, dadka laftoodana xaaladahooda bini'aadanimadu ay aad u kacsaneed, oo markaa la doonayey bini'aadanku oo markuu rabay in uu muujiyo in dunidu ay isku xidhan tahay, isku dan tahay, isku duruuf tahay, qoladii cabata loo jawaabo, qoladii caqata gargaar loo sameeyo. Sheekooyin noocaasa waaga aad loo iibinayay. Dabadeedna waxaa bilaawday in baaq loo diro Qaramada Midoobey, hay-adaheedu ay baaq u diraan dalalka caalamka oo ay yidhahdaan gargaarka waa la boobaa, maleeshiyaad ayaa booba, maleeshiyaadkaasi dhibaato weyn bay geystaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay ciidamo nabad ilaalina oo sidoo kalena soo celiya rajadii oo markaasi qaada ama wixii loo yaqaanay the Operation Restore the Hope. Waxaa kaloo loo yaqaanay markaasi howlgalkii UN AUSSOM baa loo yaqaan, oo loo soo gaba UNOSOM baa loo yaqaanay markaa, ama UN Operation Somalia the Second baa loola jiray weliba iyo first, labada waa la kala oran jiray, kii koobaad iyo kii labaad. Dagaalkii ugu horreeyey marka ay si toosa isku arkaan ciidamada Soomaalida ee maleeshiyaadkii ka tirsanaa markaasi jabhadaha, waxa uu ahaa ciidankii ugu horreeyey dagaalama ciidanka loo yaqaana NSA ama ka socday ciidanka loo yaqaana SNA ama jabhadii SNA loo yaqaanay, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay laayeen ciidankii ugu badnaa ee ka socday dalka Bakistan. Dad badan ciidanka Bakistan aad uma hadal hayaan, laakiin Bakistaaniinta ayaa ugu badnaa ciidankii ugu ama ugu tiro badnaa. 24 Bakistaaniyiin ayaa dhintay, 40 kalena way dhaawacmeen bishii Juun 5-teedii 1993-dii.
Kadib markii weerar aada u ba'an oo markaasi ciidanka SNA ay ayagu ama jabhadda SNA qaaday ay ku kiciyeen meel ay marayeen ciidamadaasi, waxaana loo yaqaanaa taasi inay ahayd mid ka mid ah hujuumkii ugu weynaa iyo weerarkii ba'naa ee lagu qaado ciidamada Bakistaaniinta. Ilaa iyo 24-ka askari ee halkaa ku geeriyooday Bakistaaniinta 5-tii bishii Juun 1993-dii. Waxa ay dhalatay markii la sheegay in ciidamada Bakistaaniintu ay isku dayeen in ay markaasi baabuurta ay gelbiyaan iyo inay qaadaan hanti kala gudbin, gaar ahaana cuntooyinka iyo gargaarka. 44 kalena way dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii the Somali National Alliance, SNA loo yaqaanay, ayagu ay ka dameeyeen weerarkaasi, waxaana uu ka dhacay markaasi agagaarka Muqdisho, waxaana loo yaqaanay markaa the Battle of Muqdisho ayaa dagaalada oo dhan laisku loo yaqaanay. Lakiin dagaalka dambe October oo aan u imaan doono oo Maraykanka iyo Jenaraal Caydiid dhex maray ayuu ahaa kan ugu weyn. Waxaa kaloo dhintay askar kale oo wadamo kale ka jiray, oo markaasi tirada guud ee askartii ku dhimatay howlgalku intii u soconayey ilaa iyo dabayaaqadii 1992-dii ilaa iyo 1995-tii bartamihiisii waynu sheegi doonaa. Laakiin dagaaladaasi aadka u ballaaran ee soconaya waxaa jira sheekooyin iyo dukumentiyo kala duwan oo laga qoray, kuwaasna waynu xiga doonaa, oo dadyow kale oo aan Soomaali ahayn ayaa wax badan ka qoray, oo yani ama journalistayaal ha noqdeen markaasi joogay, ama warbaahin waaweyn ha noqoto, ama ha noqoto shaneemooyinka waaweyn oo iyaguna aflaanka sameeyey. Marka arrinta ay Soomaalidu aad iyo aad ay u taqaano, dalka Maraykankana aad looga sheekeeyo, waa howlgalkii bilowday Octoobar 1993-dii, markaasoo ciidamadii jananka awoodda badnaa ee hogaaminayey ciidankii USC loo yaqaanay, maleeshiyaadkii awoodda lahaa ee USC ee dowladda afka ciidda u daray dowladdii militariga ahayd, islamarkaana ka buriyey magaalada Muqdisho, laakiinse ku guuldaraystay in ay dowladnimo halkaasi ka dhisaan, oo ay arrintii dagaal hoose iyo dagaal qabyaaladeed ay aaday. Haddana ciidanka ugu badan ee ka hor yimid Maraykanka kuwaas ayaa ahaa, waana ninka ay markaasi ka seexa waayeen ee Soomaaliga ahaa ee loo yaqaanay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 1993-dii bisha Oktoobar ayaana ciidamadiisa iyo ciidamada Maraykanku ay fooda istareen. Dowladda Maraykanka ayaana bilowday weeraro ay doonayso inay tirado geeri iyo nolol Jenaraal Caydiid ayaan soo qabaana, waxaana loo yaqaanaa dagaalka the battle ama Battle of Muqdisho, ama markaasi dagaalkii ama goobtii Muqdisho. Laba diyaaradood oo nooca markaasi Maraykanka uu ku dhaatay US the Black Hawk loo yaqaano, oo markaasi kuwa ugu daran ee qumaatiga u kaca ama helicopterska, ayaa ka mid ahaa kuwa lasoo riday, islamarkaana waxaa lala tiigsaday qori anti aircraft ah oo ay isticmaalayeen ciidamadii USC. 18 askari ayaa halkaasi ku geeriyooday, islamarkaana waxay arrintaasi ay keentay markaasi sawaxan aada xoogan. Askari 19aad ayaa mar dambe waxaa kusoo dhacay hoobiyi, isaguna meel kale ayuu ku geeriyooday maalintii bishu ay 6da ahayd, halka saddexdii iyo afartiina dagaaladani ay kala dhaceen bishii Oktoobar 1993-dii. Dabadeedna waxaa bilowday hugun aada xoogan iyo weliba isku dayo waaweyn. Dadka marka magaalada Muqdisho joogay oo qaarkood markaa kala jabhado ahaa ama kala mowqifaad ahaa aad ayay usoo dhoweeyeen ciidamada Maraykanka in lala dagaalamo, waxayna arrintii isku bedeshay arrin kacdoon ayay isku bedeshay. Dowladda Maraykanka daraasaada deg deg ayay samaysay, islamarkaana madaxweynihii ayaa sheegay in ciidanka laga soo saari doono. Madaxweynihii madaxweynaha bedelay, Bill Clinton, ayaana ku dhawaaqay ama mudeeyey xilliga, inkastoo Qaramada Midoobey aad u diiday in ciidanka lasoo saaro. Madaxweyne Bushkii koowaad oo isagu sheegay in wixii markii horeba halkaa geeyey aysan garanaynin ayaa haddana isagoo aan ciidankii meesha kasoo wada saarin waxa uu waayey xukunkii. Markaasi hal waqti baa la doortay oo waa laga adkaaday, Bill Clinton ayaa ka adkaaday. Kadibna Bill Clinton ayaa ku dhawaaqay in muddo cayiman uu qabanayo xilliga ciidanka Maraykanka laga soo saarayo. Kadibna 31-da bisha sanadka ayuu yidhi ayaan ka saarayaa 1994-ta ayaan ka saaraya ayuu yidhi, isaga oo 31-kii bishii Maarso ama bishii saddexaad sidii kaga dhabeeyey. Wuxuuna halkaa u diray ciidan gurmad ah oo uu ugu yeedhay in ay yihiin markaasi kuwo markaasi caawinaya ciidanka. Afartii iyo saddexdii iyo afartii bishii Oktoobar 1993-diina waxaa loo aqoonsaday inay ahaayeen maalmo aad iyo aad u fool xumaa oo dalka Maraykanka qabsaday. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Bill Clinton uu sidoo kale uu sheegay in tallaabooyinka halkaasi ka dhacay ee weerarada halkaasi laga geystay intuba ay muujinayeen khataro waaweyn oo dalka Maraykanka ciidankiisa ku yimid, islamarkaana aysan ahayn waxay ugu yeedheen wax saxsan. Laakiin dowladda Maraykanka markii dambe waxay sheegtay in qaabkii ciidamada Maraykanku ay uga soo baxsadeen ama looga soo daadgureeyey ay ahaayeen qaab istaraatiiji ah oo ka duwan qaababka ciidamada Maraykanku dagaalada meelaha ay ka qabsadaan kadiska ah.
Ay uga baxsadaan. Tusaale ahaan, waxaa laga baqayey in dagaalka inta lagu jiro haddii ciidamada lasoo saaro in dabagoosi ciidanka uu ku dhaco, la dabagoosto, sidii ka dhacday Vietnam 1970-aadkii, ciidamada Maraykanka si weyn loo dabagoostay, dhibaato weyn ay ka dhacday. Haddaan si kale kuu xasuusiyo, maadaama 1975-tii markii Maraykanka uu Vietnam kasoo baxayey sawir caadi aan laga bixi karayn oo sawir bahalnimo ayuu ahaa ciidamada Maraykanka maalinta wixii lagu sameynayey ama toddobaadadii ay baxayeen waxa lagu sameyn kasto ciidanka Maraykanku dee si hantaharubla ah bay uga soo baxeen. Marka qaar baa diyaaradaha lala ridayey, qaar baa iyagoo diyaaradda fuulaya hilba lagala hadhayey, qaar baa booby trap wax la yidhahdaa qabsanayey oo meesha ay rabaan inay maraan ayaa geed baa inta lagu dabo ayuu la boodayey oo hawadaa geenayay si lasoo lalminayey. Si yar oo in yar oo sawira, wax yar oo kamid ah waxay u yar eg wixii ka dhacay Afghanistan. Dee maalintii dhaweyta waynu wada joognay 21-kii sanadka 2021 bishii Agost. Inkastoo taas ay ka duwaneed, haddana si qalalaasa oo qabanyaala ah ayay ahayd ama qalabaanya ah qaabka looga soo baxay, oo waxaa la laayey ciidan baa la laayey, inkastoo weerarkaas oo fal ka duwan oo ahaa oo asagu qaab ismidaaman oo kale ciidanka loo laayay Maraykanka. Ayaguna kadibna waxay is yidhahdeen weerar qaada, weerarkiina disaster buu noqday kadib markii qoys aan masaakiina oo waxba geysan lagu laayey oo loo maleynayay dadkii qaraxa geystay. Marka fulxumooyinkaasoo kale ayay ka baqayeen, laakiin si nabadgelya ayay uga soo baxeen. Ciidamada kale dhintay waxaa ka mid ah Malaysia laba askari baa ka dhintay, Belgium ayaa dhintay, ciidamo kaloo badan baa dhintay. Marka howlgalkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ka fulisay 150 askari baa ku dhintay ilaa iyo Kismaayo marka laga soo bilaabo ilaa iyo Muqdisho. 150-ka askari ee dhintayna waxa ay ku dhinteen uun shilal kala duwan oo inta badan waddanka xasaradihii jabhadihii ka jiray iyo dhinacyadii. Haddaba waxaa jira sheekooyin trabeela oo duni kale oo inagu aynan weliganba maqal ay ka qortay arrimaha, waana arrin muujinaysa in maadaama dadka Soomaaliyeed wax qoraa ay yaraayeen, xataa xilligaasoo dad badan Soomaaliyed wax qori kara ay jirin, laakiin dadka Soomaaliyeed hibe uma laha inay wax qoraan. Waa masiibo, waa masiibooyinka ugu weyn ayna haystaa. Ama wariyaashii xilligaasi joogay wax documentary oo ay ka qoreen anu maaran hal qof oo Soomaaliya ka hadlaya, kastoo warbaahin aynaan lahayn, laakiinse waxaad heli karaysay soomaha qof dee meel blog wax ku qoray ama qof meel wax ku kaydiyey ama qof buug ku qoray. Anugu ma arag, waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waa laga yaabaa inay jiraan, laakiinse waxaan ka hadlaya wax internetka laga heli karo ee haddana la isku hallee karo ee in loo raaco yeelan karta, ama hebel baa qoray aad dhigi kartid oo weriye hebel Cabdilaahi Xaaji baa qoray, Axmed Xasan Cawkalaam naxariistaa qoray aan dhigi karo ma jiraan. Waana nasiib darro, waana ka xumaa. Ama document gareeyey ama meel ku duubay. Laakiin inkastoo idaacadahay ka shaqeynayeenna wariyaasha noocaas oo kale, dee idaacada Soomaali lahayd ma ahayn, kuwo ay shaqaale ay ka ahaayeen, af Soomaali bay ku hadlayeen, afkooda bay ku hadlayeen, laakiin ma ilahayn. Taa anugu kuma eedeynayo. Waxaan ku eedeynayaa in ay buug qoraan bay ahayd, xogaha ay goobjooga u ahaayeen inay dadka u qoraan. Maanta kale annagaa ku daya lahayn, annagana mentor garee lahaayeen, annagaa maanta oo kale sii dabageli lahayn oo si dadka maanta casrigan annagaa usii gudbi lahayn. Laakiin waa unfortunate. Hadda Maraykanka wariyaashiisa oo dhan aad aragtid, kulli waxaa wariya maanta aad aragtid oo dhan, xogaha sanadkiiba waxay soo saaraan magazine, warbixin dhan buu soo saaraa, buug yar uu soo saaraa dhan oo uu ku qoro xogahoo dhan ayuu soo saaraa, moogtahay, because ayagu inta badan YouTube iyo ma geliyaan. Annaga maxaan sameynaa? Halkan waan kusoo gudbinaa. Hadda sanadkii hore haddaad xog ahayd u baahantid oo ama macluumaad barnaamijka waad raadisanaysaa, uu kugu jira halkaad ka helaysaa. Mustaqbalkana buug iyo wax waan soo wadnaa haddii alle. Marka dad badan baa wax ka qoray sheekooyinka. Markaan ogaaday waxaa ka mid arrinta ciidanka Maraykanka. Waxay sheegeen in si beegsa shalay loo laayay. Wargeysyo dhowra oo Washington Post uu ka mid yahay iyo wargeysyo kale ayaa waxay leeyihiin dalka Suudaan oo Usaama Bin Laden uu joogay ciidamo ka tirsan ayaa ku jiray dagaalka. Marka arrintu waa laba sheeko. Midna waxa weeye meesha warka uu ka yimid, midna waxa weeye ujeedada laga leeyahay. Marka meesha ka yimid ayagu waxay leeyihiin opinionkan iyo warka waxaan opinion maaha bay kuleeyihiin, waa information ka yimid hay'adda CIA dalka Maraykanka. Waxay leedahay gadaal baa laga ogaaday in ciidamada Caydiid ay ku jireen ama lagu soo dhex daray rag tababaran oo lidka diyaaradaha u tababaran oo diyaaradaha Maraykanka si gaara u beegsanayay, kuwaasoo doonayay in Maraykanka ay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya, waana ragga kalifay in ciidanka Maraykanku deg deg meesha uga cararo oo ka baxa ayay leeyihin. Marka iyagu taa xog bay ka dhigayaan, laakiin xogta ma caddeynayaan. Ta labaadna waxa weeye waa waaqicii meesha yaallay. Waxay ku leeyihiin qabaa'ilkii Muqdisho qabsaday bay yidhaahdeen ee awoodda kaga saaray dowladdii militariga ahaa iyo dadkii waddaniyiinta ahaa ayaa isku raacay Maraykanka in laga saaro waddanka. Si kalaan kugu dhigaya marka, Hadalkaas waxaa laga yaabaa inay iyagu nationalistayaal iyo waxay u kala saareen iyo dadka maleeshiyaadka qabaa'ilka ah. Ayagu Caydiid iyo raggiisii macnaha waxay leeyihiin nationalistayaal ma ahayn, saasay leeyihiin, mogta. Waxay leeyihiin macnaha maleeshiyaad bay ahaayeen dowladda uun riday oo aan dowladnimo rabin bay leeyihiin, mogta, saasay leeyihiin. Laakiin waxay ku leeyihiin hogaamintoodii dagaalka Maraykanka markay kasoo horjeesteen, haddana waxay keentay inay si fudud Soomaalida intay u midowdo kuwii wadaniyiinta ahaa, ila dad baa jira, mogta, qabiilka aan rabin oo doonaya hadduu doono qofkan uu mucaaradi karaa. Siyaad Barre waa diidanaa, laakiin waa wadani haddana, iyo Siyaad Barre wadanka iyo Siyaad Barre waa kalabo, mogta. Marka waxaa weeye Siyaad Barre uu diidanaa, laakiin kuwaasaa la midoobay oo yidhi waddankeena waa lagu soo duulay, gabaskii warka noo qaata. Marka waxaan markaan arrinta nationalka markaan baarayay, warbixin kale oo ay qortay New York Times baa jirta oo ay qortay. Goorta la qoray mataqaana waa 2007-dii. Waxay ka hadlaysaa ciidamada Ethiopia dagaalada ka haysta Muqdisho. Bay waxay leeyihiin dagaalada way sii xumaadeenoo nimankii Islaamiyiinta ahaa waxaa ku soo biiray dadkii nationalistiyaasha ahaa. Sidaa daraaddeed Etoobiya fadhi uma yaallo. Macnaheedu waxaa weeye markii hore niman wadaadaabaa dagaalka waday oo iyagu diin ku waday, dad caalamiya u yeedhay, argixiso watay bay lahaaya. Laakiin markii waxay ku leeyihin Soomaalidii qurbaha iyo kuwii gudaha ee wadaniyiinta ahaa baa halganka kusoo biiray oo le Etoobiya saba annaga Muqdisho noogu fadhida waa ka saarana. Hadalkaasaa meesha ku qoran. Ayaguna waxaa kaloo markaa caddaatay oo ay meesha laakiin ay sheegeen oo ay ka hadleen si gaara ama dukumentiyadu ay uga hadleen Jenaraal Caydiid iyo isagu siduu ahaa ama mowqifkiisuu ahaa. Waxay ku sheegeen horta nin aad u awood badnaa marka ay noqoto qabiilkiisa, oo nin oday weyn u ahaa qabiilkiisa, inkastoo bay yidhahdeen ay jireen factions ama kooxo kasoo ka hoos kacay oo rag isagu soo korsaday ama rag isagu soo gardaadiyey. Ismaan Catay bay sheegayaan, mogta, oo heshiis la galay bay yidhahdeen Maraykanka. Laakiinse isagu wuxuu ahaa buu yidhi ninka keliya ee markaasi haddii uu yidhaahdo qabiilkiisa ama beeshiisa halkaa u tukada, halkaa u wada tukanayay. Sidaa laajigeedna waata keentay ay yidhaahdeen in ay badbaadintiisu ay noqoto mid aan loo kala baydhin. Waxay kaloo sheegeen arrin kale oo wargeysyadu ay ka qoreen ama ay ka faalloodeen dagaalkii the Battle of Muqdisho. Waxay yidhahdeen Soomaalidu waxay caan ku tahay ninkooda lagalama hoos baxo haddayse xitaa jeclayn. Waa arrin dhaqanka Soomaalida ka mida bay yidhahdeen. Qof reerka ka dhashay oo meeshuu ka dhashay magaaladiisii jooga, home townkiisi, yani meeshii uu ka dhashay jooga, tolkiina dhex jooga, ama ha u saxsanaado ilaah yaysan jeclayn hadday doonaan, iyagu ma jecla in lagu bahadilo hortooda. Arrintaas marka ma ammaan baa mise waa xuma? Waa ammaan, waayo sababta waxay leeyihi waxa weeye yani qofkaaga aduu maxkamadii haddaad doontid, aduu saa doonta u gal, aduu xil haddaad doontid, laakiin qofkaaga in la bahdilo oo shisheeye bahdilo waa arrin absolutely aan la rabin. Waa sida Suudaan hadeerto ka dhacdo oo kale. Suudaan hadda way diiday in madaxweynihii loo jira Cumar Bashiir inay dhiibto, way diiday. Madaxweynihii waxay yidhahdeen haddii ciidu maxkamadeenayso ICC maxkamadeen mise annaga maxkamadeena ay yidhahdeen. Lama maxkamadeenayo, laakiin dee dal waddankaaga yimid oo ciidamo ku yimid oo isagoo hubaysan yimid inuu nin moogtahay. The end of the dayna waxay yidhahdeen star wuxuu ahaa, xidig ayuu ahaa bay yidhahdeen, military oo janan ah oo dalka Maraykanka, waxay yidhahdeen, I mean dalka Soomaaliya, waxay yidhahdeen sharaf ku lahaa, gaar ahaan doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-dii Etoobiya looga soo horjeeday. Waxayna yidhahdeen sarkaal kasta oo ciidankii hogaaminayay 1977-kii Soomaalida dhexdeeda marka la joogo waa veteran, waa rugcadaa, wuxuuna leeyahay respect gaara ayuu leeyahay, iyadoo duruufihii waddanka ay jireen ay muuqanayeen in uu ka mid noqday dadkii waddanka burburiyey. Laakiinse markaas okiyaalaha Soomaalida marka la gashado, wuxuu sidoo kalena ahaa nin haliyey ah oo Soomaaliyeed oo janan ah oo geesi ah bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ma sahlanay ay yidhahdeen in inta Xamar loogu tago layska soo qabsado, kadibna la deldelo ama la dilo ama marka Maraykan la dul saaro, inkastoo ugu dambayntii iyagu ay gacmahooda ku dileen. Warbixinaha marka waxay muujinaysaa marka la eego Soomaali ahaan sidaynu u fikirno typical in la fahmay. Waxa weeye ninkan adigu dili maysid oo cadowgaygu dili maysid, lakin haddaan doonno annagaa dilana. Waana say noqotay oo Caydiid Soomaalida dishay. Bal aduu nasiib darrada inagana haysatad marka si kale oo eegto fiiri, yani waxa weeye ummad waxaynu dhahnay yani wuxuu kule bal haddaad adigu qofkan aad adigu aadan daynaynin, sharfaynin oo aadan waxay tahay ii sheega aadan daynaynin, waxaaba marar badan qofka waxaaba roonba isagoo dagaalamaya inuu dhinto oo cadowgiisa, qofka sokeyihiisa inuu dilo iyo cadowgiisa inuu dilo iyo cadowgiisa dilaa fiican. Saa ogow, waayo qofkaas weligaali wuxuu noqonayaa qof gacan cadow ku baxay isagoo dagaalamayuu dhintay. Hadda ninka Ayatollah Iiraan oo kale isagoo dagaalamayo cadowgiisa la dagaalamayuu dhintay.
Waxaan sharaf hayn kamuu qaadin, laakiin adiga ninkaagii ama qofkii adiga shaksiga ahaa ee maxaa ii sheega oo shar iyo khayr labadaba lahaa inaad adigu disho oo gacantaada u sababsado waa arrin fool xun waana arrinta markaasi meesha ka dhacday. Laakiin arrinta cusub waxaa weeye arrintan ay la xidhiidhinayaan ururka Alqaacida oo leeyihin Cusaama bin Laden baa ciidamo uu leeyahay baa la dagaalamaya Maraykanka. Marka arrintaasi ayagu documentigiyada ay qorayaan oo dhan waxay leeyihin saaida ka timid, laakiin waxaa dhici karta in markaasi libta lagaga qaadayo Soomaalida oo meel kale la geenayo, way dhici kartaa inay xog noocaas oo kale ay jirto oo dad noocaas oo kale ay jiraan, iyaduna waa dhici kartaa. Xilligaasina waxay leeyihin waa xilliga ay Geeska Afrika Alqaacida soo gashay, 5 sanood kadibna ay qarxisay bay yidhahdeen safaaradihii Maraykanka ee Daarasalaam iyo Nairobi. Waana xilliga ugxanta iyo unugyada ay ururku uu dhiganayey magaalooyinka. Magaalo shantii magaalo ay doorteen bayna ka mid ahayd Muqdisho, oo Muqdisho iyo Nairobi iyo Daarasalaam iyo Khartuum iyo magaalo kale ayaa ku qorneen. Shan magaalo ayay markaasi sabada dhigteen ayay yidhahdeen, oo North and East Africa, gobolka istaraatiijiga ah, ay sabada dhigteen oo dad ka qorteen oo ay dad tashkiilinayeen oo ay maarata ay sameynayeen ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqoto, dagaalka haddaba Maraykanka wuxuu keenay waagaas Maraykanku tan iyo intaas inuu haddaba markii 1900 iyo lasoo gaadhay iyo 94-tii Maraykanku wuxuu ka baxay Soomaaliya. Saameyntii Soomaaliya iyo inuu Soomaaliya dib loo taageero oo dowladnimadeedii la raadiyana farhayo ka qaado. Dabadeedna hay-ado badan oo Qaramada Midoobey ka mid ah ayaa waxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Bill Clinton, ay aad ugu dhaliileen inuu Soomaaliya oo ay duruufo waaweyne ka jiraan, oo ay ka mid ka tahay qaxoontinimo, ay ka mid ka dagaalo sokeeye, oo ka mid tahay dagaalo jafo jafo, inuu lugaha inuu gacmaha ka laabtay, islamarkaana uu bini'aadamnimadii uu haleeyey. Cadaadiska isagoo ka jawaabaya Bill Clinton haddaba markaas wuxuu ogolaaday mashruuc kale. Wuxuu yidhi: "Anuu mashruuc dambe oo siyaasadeed dowladeydu ka geli mayso Soomaaliya. Soomaaliyana mar dambe anagu waxba ku darsamayno, ciidanka iyagii lagu laayena ku celi mayno, una dhawaamayno dadkaasoo dad waalan isuguna dhawaamayno, laakiin hal asxaan baan sameyn karaa. Waxaan u furi karaa barnaamijka dibca dibudejinta," oo barnaamijka sponsorshipka loo yaqaanay marka uu bilowday waayo, ee ahaa dadka ehelada ahaa ee Maraykan joogay, ee Maraykan markaasi ama fakti u horeysay galay, ama iyagoo waxbarasho ku maqnaa dowladdii ay kaga dhacday, ama shaqo u joogay, ama fiise ku joogay oo dowladdu ay sharciya siisay, waxaan u ogolaanayaa inay dadkoodii keenaan. Halkaas ayuu haddaba sponsorku markaa ka yimid, ama waxaa loo yaqaana markaasi uu ka yimid Maraykanka, oo saasayna Soomaali fara badan ay Maraykanka ku timid. Sidaasaana lagu bedeshay oo runtii lagaga bedeshay arrintii Maraykanka ahayd inuu arrinta kala baxo. Haddaba waxaa isweydiin mudan se intaan warbixinta ku jiray, goormuu Maraykanku arrimaha Soomaaliya dib ugu soo noqdo? Ileen waxaan ka hadlanaa 1940 iyo 1994-tii bishii saddexaad ayuu Maraykanku cawda u jaray Soomaaliya. Wax dambana ku darsan maayo wuri. Wixii gargaar aan siinayana hay'adahaasaan u marinaya, wixii dad aan soo qaadayana 98-kii 97-kii buu dib u fura. 3-4 years kadib, mudaxileedkii dambe ayaa lagu qanciyey Bill Clinton intaana hay-adaa daba socday iyo dadka xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaa markaa isweydiinaysaa, waayahay, goormuu Maraykanku uu ogolaaday markaa in Soomaaliya haddaba goormuu dib inuu ugu soo noqdo, goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay markii ay dhaceen weeraradii daarihii Twin Towerska loo yaqaanay ee ganacsiga, the World Trade maaragtay Centers ama center, ee xaruntii Qaramada Midoobey, qaramada ganacsiga meesha markay dhacday ee weerarka aad iyo aadka u xoogan uu dhacay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay Maraykanku inuu dib uga fakero oo uu yidhaahdo: "Haddaba haddaan hooyaaye Soomaaliya," maadaama lagu soo daray meelaha ay Alqaacida degan tahay. Markaas ayayna bilaabeen. Marka dowladda Maraykanku berigaasna approachka ay samaysay ama qaabka ay arrintaa u bilowday runtii wuxuu ahaa qaab aad iyo aad iyo aad u liita, sababtoo ah waxay bilaabeen inay dad shakhsiyaada oo caadaqaatayaala ay, sida warbixinaha dokumentiyada ku arkay, shakhsiyaad magacyadooda xitaa qaarkood aad idinku dad sharaf leh u taqaaniin, qaarkood waa dhinteen. Runtii mar rabo hadda inaan ka hadlo waxba qof Soomaaliya oo dhintay, anugu waxba xagxagashadiisu waxba adigana ku tarmayso, taariikh weynna maaha, wax weyn oo macluumaadana maaha inay qortaan. Markii dambena hogaamiye kooxdadii warlordska ay soo gaadheen, say usoo wadeen, laakiin shakhsiyaad waxaa jiray dadku ay u yaqaaneen inay arrimo bulsho ka shaqeeyaan iyo dad caadiya iyo oo loo yaqaanay iyo dad sharaf aan moodayna inay lahaayeen iyo dadkaas oo dhan baa ku jira dokumentiyada Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda markaa Maraykanku 2002-dii dhammaadkeedii iyo bilowgii 2003-dii Soomaaliyana duqaysay doonaysa. Xogtaas waana ogaataan meelaha ay doonaysay inay burburiso Ee la calaamadiyey waxaa ka mid ahaa suuqa Bakaaraha. Waxayna doonaysay suuqa Bakaaraha oo dhan in dukum daakum laga dhigo, sababtoo ah warbixinaha Maraykanka ee la warwareynayey waxay sheegayeen oo caddeynayeen Bakaaraha waxaa taalla hantida Alqaacida, inta badan ganacsiga ka jiraan Alqaacida ku nool, waxa meesha joogo dhanna kulligooba wadaado. Arrintaas yaa baajiyey mataqaana? Dowladdii Cabdiqaasim baa baajisay. Maanta markaa Cabdiqaasim, ninkaas halkaa fadhiya ee odayga ah ee maaragtay ii sheegeen, iyo ninka loo jeeda Cali Khaliif, labadaa nin Soomaali abaalka ay ku leeyihiin inta noole maanta casriga ay kuma laha. Markii warkaas ogaadeen, Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif way tashadeen. Cabdiqaasim Cali Khaliif wuxuu ku yidhi: "Adaa Maraykana, adaa Maraykan yaqaan, adaa 60 sannadood deganaa, adaa PhD ku qaatay, la soo hadal." Waxaana Etoobiya ka damaysa. Wararka oo dhanna Maraykan wuxuu ka qaadan jiray Etoobiya. Itoobiyaankuna meel alaale meeshay nimankan wadaadada ah ee weli gaar ahaan adeerta dadkan nimankan Ictisaam loo yaqaano, beriga Al-Itixaad Islaami loo odhan jiray beriga hore, oo markaan ciidan ba ahayn oo ganacsi iyo waxbarasho iyo arrimaha bulshada iska kala galay, in la burburiyay doonayeen, oo ayagu cadowgoodu ayagoo kuwan bay u muuqanayay. Waana ragga maaragtay dalka Soomaaliya in la sii deganaado qayb weyn bay ka ahaayeen. Waa in abaalkaa loo haya. Way jiraan waxyaalo kaloo la isku haya. Biniaadanka dadka lama xaqiro, yani xagga ganacsiga, shirkado inay sameeyaan, bayac mushtari inay sameeyaan, waddanka in axwaalada la sameeyo, dadka waddan dhan aduu xagad ku aragtay waddan dhan oo aan dowlad lahayn oo haddana la is aamino? Yaa keenay qofka inaad lacag intaad dirto qoyskaaga in lacag laga siiyo? Waa wax weyn, ayadoon lacagteedii la dhicin. Qofkii in isgaadhsiin loo geeyo, wax walba loo sameeyo, nimankaasaa keenay. Marka si Soomaaliya loo waayo Soomaaliya gabadh baa wax ka qortay, gabadh Ingiriisa, waraaqahan arkay bay ka mid tahay oo BBC u shaqey jirtay. Warbixin ay ka qortay waxay tiri: "Soomaaliya dad fashilmay maaha," bay tiri. "Waa laga yaabaa," ay tiri, "siyaasiyiintu inay fashilmeen, laakiin dad ahaan may fashilmin. Xaggee lagu arkay," bay tiri, "dowlad dal aan dowlad adag lahayn oo wax walba haysta? Maanta Xamar wax walba way yaallaan, Hargeysa wax walba way yaallaan. Iska daa Hargeysa iyo Xamar iyo magaalooyin waaweyn be, magaalooyinka yaryar ee Soomaaliya internetkaasaa u yaacay." Dadka raggaasaa sameeyey. Marka Cali Khaliif marka kulan uu la qaatay baa jira marka Maraykanka saraakiishiisa Congresska. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaalaha mucjisada ah nimanka sirdoonka ku jiray Congresska, qaybta sirdoonka faylkaba hayey, qaar buu u ahaa macallin Cali Khaliif jaamacadda Harvard oo macallin uga ahaa. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya kama jirto yacni Alqaacida Maraykan ama Kenya kan halis gelin karta kama jirto." Yani suuqa Bakaarahana waxaa taalla hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii ummadda Soomaaliyeed hantideedaas la burburiyena kulligeed 10-ka milyan, markaa 8 milyan baa markaa isagu ku qiyaasay Soomaalida meesha joogtay, 8-da milyan ee Soomaaliyeed ba waxaad ku xukunteen dil, dhammaantood waa disheen. Waxaana ka dhacaya ethnic cleansing ayaa ka dhacaya, yacni isir safayn baa ka dhacasa waddankao dhanna. Bakaaraha ayaa u ah suuqa sarifka, isagaa u ah suuqa isgaarsiinta, isagaa u ah suuqa xawlaada, isagaa u ah suuqa bagaashka, dawo isagaa laga keenaa, wax walba isagaa dekadiina waa ka xidhan yahay. Ceel macaan baa markaa la isticmaalay, warbixinta ku qoranta. Ninkaas markaa maxay tay sheegeen, Ethiopiana dacwad weyn buu ka gudbiyey. Nin Cabdimajiid la yidhahdo, safiirka Ethiopia ee Qaramada Midoobay ahaabaa Soomaaliya matali jiray, kursigana wuu ka kiciyey nimankaasi. Markaa dowladda Carta, bal dowladnimadu say qiimo u leedahan kutusaa. Dowladda Carta iyadoo Hotel Ramadaan degan, waxyaalahay qabatay bay ka mid ahayd inay badbaadiso Soomaaliya. Hotel Ramadaan bay deganeen. Niman qaraabada dhow ee Cabdiqaasin ah ayaa u diiday madaxtooyada inay galaan. Soomaalidu waxaynu isku sameynay iyo saynu inagu isku bahdilnay iyo ninkeenna raggaa iyo ninkeenna wanaagsan iyo ninkeenna waxgaradka ah, yani sida loo bahdilay anu ma garanayo. Markaa Cabdiqaasim madaxweyne ka fiican oo runtii ma odhan karo madaxweyne ka fiican baa jiray oo soo maray Soomaaliya intii burburka ahayd. Yani ninkaasi waxaan eegaysa qofka waxaa lagu qiimeeyaa moogta itaalkiisa intuu leekaayo, intuu qabtay. Imagine isagoo Muqdisho dhex xukuma, muxuu qaban kari lahaa? Imagine bal adigu intaa keliya, bal adigu imagine kare. Marka waxay dokumentiyadu sheegaya marka dowladdii intaa dacwadda ku socotay waa dowladda Soomaaliya intaa waxaa dacweynayey. Markii dambe Itoobiyaanku waxay yidhahdeen okay, waxay yidhahdeen wait. Maraykanka waxay ku dhaheen nimankaa Tigreegu say inoo galeen xumaanteena iyo cadaawadda ay nagu sameeyeen, waxay ku dhaheen ninkan Cabdiqaasina aad arkaysaan iyo groupkan wada socda waa Itixaad. Maraykanku markaa waxay dhaheen ma Cali Khaliifa Itixaada bay dheheen. Ila Cali Khaliif waa nin 50 sannadood Maraykan deganaa, Oo jaamacadaha ugu wanaagsan, jaamacadda Syracuse ayuu isaguna ka soo baxa, jaamacadaha ugu weyn macallin u ahaa, siyaasiyiinta Maraykanka kala bar u ahaa. Marka yani way u cuntami weyday. Maya, ninkani waxba ma war, waa prime ministerka dalka yidhahdeen. Marka hal khalad unbaa Cabdiqaasim ka dhacay, oo runtiina khaladkaasna waxaa u keenay group yidhi Etoobiyaanu keenayna, maadaama Cali Khaliif iyo Cabdiqaasim labadooduba anti Ethiopian ahaayeen oo labadooda Itoobiyaanka ay nabcaayeen. Niman baa u yimid Cabdiqaasim, waxay ku rahay, nimankan Etoobiya dee adna col baad la taha, nin kaloo kaasii daran oo Itoobiyaanka necabna waad keenta, nimankiina waddankii saameyn bay ku leeyihiin, seemaad adigu dowladdaada u shaqaynaysaa? Adu mawaalanta? War ninkan iska bedelo, nin Itoobiyaanka saaxiib la ah oo isfahmi karaan baanu keenanaye, iska bedel. Cabdiqaasim marka taa wuu yeela, moogtay, arrintaa wuu yeelay oo kolley si uunbuu dee duruufta dowladnimadu iyo qofka siyaasiga markuu yahayna waa laga yaabaa waxbaa waddanka mar walba ka weyn, moogtahay, qof baan jeclahay iyo dareenka horaan u sheegay, moogtay, waa laga yaabaa qofka hogaamiyaha markaa isaga saasay wax ula muuqataa, waxay ula muuqataa. Wuxuu isiri, war nimankan daris baa tihiin, saameyn badan bay idinku leeyihiin, sharkooda hadday idinka daysanayaan, dee ninkan Cali Khaliif waa ninka hadee, moogtay, waa nin keliya, isagu waa qof, the end of the day waa qof uune, dee bal qof kale ay aqbali karaan bal ku bedel. Waa ti Xasan Abshir lagu bedelay, laakiin maxay noqotay? Lafta waad kirkirtay, jabi, way jabi. Markaas dowladda Soomaaliya ay sii jabiyaan bay bilaabeenba, markaasi bay ugu sii daraadeen oo maarata. Waxaan baadhay waraysi kale oo la turjumay oo laga qaaday Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste, ninka Cali Khaliif lagu bedelay, oo isagoo Etoobiya gudaheeda laga wareysanayo, laanta BBC afka Soomaaliga wareysatay ayaa intaan dokumentiyada hadda daba socday aan dhegaystay, oo aad iyo aad iyo aad isku dhuldhigaya oo doonaya in Itoobiyaanka ay heshiis la galaan, oo isagana loo arkayay nin ay heshii karaan. Laakiin Etoobiya ma aysan rabin dowlad Soomaaliyeed oo Cabdiqaasim oo kale uu wato, ma aysan doonaynin. Sida daradeed dagaal ba'an bay la gashay, waana waxyaalaha kale. Laakiinse maxay ku guuleysteen tiimkaasi? Waxay ku guuleysteen Soomaaliya inay taa ka saara. Maraykanku markaa siduu marba adigu Soomaaliya ugu soo dhawaanayay, siduu marba ugu soo dhawaanayay, siduu marba ugu soo dhawaanayay, siduu marba ugu soo dhawaanayay, processkii markaa unbuu qayb ka noqday. Soomaaliya markaa waxay noqotay meel crucial. Marka khudbad baa jirta, laba khudbood baa jirta oo Maraykanka warbaahintiisu ay xigato. Mid Cali Khaliifa jeediyey, midna Cabdillahi Yuusuf. Cali Khaliif Qaramada Midoobey ka jeediyey, wuxuu yihi Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar. Soomaaliya haddii argagixiso looga baqayo, dadkeeda ka badbaadi kara. Waa on the record, mogta. Waxyaalaha la yaab kale ee ninkaas la yaabka kulahaa bayna ka mid tahay ee mucjisooyinka hadal uu yidhi oo sidiisii aan u dhicin oo siyaasadeedna wuu yaryahay baa waa naadir. Maxaan hadda aragnaa? Waxaanu aragnaa ciidamo shisheeyaa jooga Soomaaliya dhowr iyo toban 20 sannadood, miiq dun hal tuulo inoomay xoreen. Ciidankeenii la dhisay ee la dhisayey ilaa iyo xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Farmaajo prime ministerka ahaa, yaa bilaabay in Muqdisho laga xoreeyo? Ciidamadeenii baa bilaabay. Ilaa haddeertan ciidamadeeni hortaagan kuwan hurda ama soontooda meelahaasay taagtaagan yihiin, waxay qabtaan dee ma aqaano. Sida Cali Khaliif sheegay buu noqday. Hadal kalena waxaa yidhi Cabdilaahi Yusuf, isagana way soo xigtaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya xarun argagixiso caalamiyay noqota, sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay 20,000 oo askari oo shisheeye ugu yaraan. 20,000 waa loo keena, ka badan baaba yimid marka Itoobiyaanka hore 30,000, 35,000 baa lagu qiyaasaaba. Dadka qaarkood 50,000 bay ka badbadiyaan, 50,000 ma gaadhaan, laakiin maybe like 30,000 way ahaayeen. Inahaasi marka barnaamijka macluumaadka Soomaalida laga hayo ee dhinaca Soomaalida, marka waxaa laisku raacin yihiin dadka kan dhib badan, dagaal badan, siyaasiyiin ay ka dhashaan. Waxaa kaloo Maraykanka Soomaalida ka qoreen siyaasiyiin adagna inay yeeshaan, dad cabqariya yeeshaan, dad wadaniyiina ka dhasha, wadaadaa ka dhasha bay yidhahdeen, dad maalqabeenaabaa ka dhasha, dad fiican oo aad u dhasha. Laakiin ilaa hadda qoraayaa lama hayo.